Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeenna dhiirigelinta ee bulshadeenna qiimaha badan ee barakaysan aan la wadaagno, waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo bulshada aada iyo aada ay ugu baahan tahay, qof kastoo muslimiina inuu qaato oo korkiisa ay ka muuqato loo baahanyay. Xadiiskaa nabigeenu wuxuu leeyahay: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu llah. Qof iskuma dhuldhigo Ilaahay dartii ama isma hoosaysiiyo, oo qof debecsan oo naxariis badan iskama dhigo oo hoos iskuma liido, ilaa rafacahu llah, ilaa Ilaahay baa kor u qaada. Kibirka iyo isla weynida iyo isqaadqaadka waxaasoo dhan waa lagu jaba, waa lagu halaagsamaa, dadkuna way kugu nacayaan, Ilaahayna wuu kugu nacaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii meel kasta uu dunida ka joogo, aqoon kasta uu leeyay, karti kasta uu leeyay, inuu noqdo qof tawaaduc leh oo naxariis badan oo ummadda qof kasta soo dhoweeya oo ummadda la jaan qaadi kara. Kibirka qofku hadduu ku dhaqmo, waxaa laga yaabaa inay bulshadu nacdo, inay bulshadu ka hor timaado. Laakiin qofku markuu qof kastoo muslima gacanta qabsanayo, uu la cunayo, uu la cabayo, uu soo dhaweynayo, oo ka yarya ka weyn isku si wanaagsan ula dhaqmayo, Ilaahay baa kor u qaadaya, Ilaahay baa sarraysiinaya. Bulshadeenna dad badan oo barakaysanoo sifada alle baa jira oo ummaddu hadiyo habeen usoo hiloobayso oo usoo hamuumayso. Dad fara badanoo kibirka lagu imtixaamay ayaa jira, kuwaana dadku waa la col. Marka waxaan naftayda nafiinaba ku waaninayaa aynu noqono dad dhibirsan oo debecsan oo naxariis badan oo isdhuldhig badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.